Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadka ku xiran Ilfis Family Channel. Waa walaashin Ilfis. Maanta yaa nala joogay? Maanta waxaa nala joogta marti culus, yarkii ugu shidnaa beledyada. Beledka xataa hal beled ma ahan.
Elvis waa ku daawo jirile, aada ugu faraxsanahay maanta. Waa ii kala kacday, gurigaadan joogaa.
Masha Allah.
Kal ilaa waa iisoo dhaweyseen.
Kusoo dhawow.
Adiga iyo saygaaga. Runtii waxaa aad iyo aad ugu farxay horumarka aad sameyseen. Runtii waxaan si gaar ah aan ugu farxay waxaa kamid ah horumarka aad ka gaarteen social mediaha. Waxaa dhiirigelinayaa gabadha keliya soo gudbisa wax tayo leh, isla markaana iyadoo aan, maxaa la dhahaa, si qaldan wax ku raadinaynin, wax 100,000 maraysa. Runtii wax aada loogu farxo waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa in aan si xun wax lagu raadinin, in si wanaagsan wax lagu raadiyo markasta. Waxaas ayaa muhiimsan runtii. Waxaa kaloo aada ugu sii farxay dadka marka YouTuber la dhaho, waxaa arkaysaa qofkii oo horta koo wanaaga aad soo gudbisid oo iyo niqaabka iyo xijaabka aad media kusoo gelaysid iyo in aad gaartay hiriyadaada ah 100,000 subscribe, 1 milyan waa gaari doontaa. Runtii waa waxaan ku farxay. Marka taas waxay fariin u tahay gabdhaha sida xun wax ku raadinayo, gabdhaha maanta sida xun wax ku raadinayo oo TikTok ku jiro, niikinayo oo meel kasta ku jiro oo wax kastoo bandhigayo. Waxaa idinkaga fiican walaashiin inaad ku dayataan Elvis Family Channel. Elvis runtii waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay, waxaa leedahay ganacsi.
Product.
Product aa soo saarta adiga. Waxaan hadda arkayaa Iftiin Dumar. Iftiin Dumar wuxuu iftiiminayaa Wejiga ayuu iftiiminayaa.
wejiga.
Runtii productigan adi iyada ayaa soo saarta, waa Iftiin Dumar ayaa la yihahdaa. Waa product iyada u gaar ah oo soo saarto. Reer Nairobi haddii aad tahay oo aad u baahan tahay, lambarka YouTube-ka description ku qoran ayaad wacaysaa, walaasheena kaa qabanayso. Ganacsiga Nabiga alai sala slam ayaa waxaa la dhahaa u duceeyey. Marka wax wanaagsan waaye, iyadoo aan si qaldan wax ku raadinaynin ayay si fiican wax ku heshaa. Channelkeeda inta daawatay way ku qanacsan tahay, laakiin hadday si qaldan wax ku raadin lehed ma qurux badnaan lehen. Marka productigeedii waxaa dhiirigelinayaa ganacsigeed waa kan Iftiin Dumaraa la lahaa, wejiga ayuu iftiiminayaa. Waxaa la yidhahdaa Iftiin Dumar ayaa la yihahdaa, face cream aa ku qoran. Waa product iyada ay soo saarto. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddaa joogtid, waxaad tagaysaa meesha xarunteeda ay ku taalo. Haddii kale xarunteeda haddaa aqoonin, descriptionka oo YouTube-keeda ayaa lambarkeeda iyo faahfaahinteeda ku qoran, meesha ayaad ka raadinaysaa ama aboutka meesha la dhaho dadka. Dhinaca kale waxaa aada ugu sii farxay waxaa ka mid ah walaashey Elvis, kan oo ah wejiga nafaqo face. Nafaqo face oo bucbuc, wejiga wuxuu ka dhigayaa bucbuc dadka wejigooda lafta ah. Hadda waxaan arkay gabdho badan oo wejigood dhuub ah oo laf ah. Macnaha markii oo wejigood aragtid, dadkan waxaa alla maxay u cayili waayeen, xoogaa yar cayil ah, alla maxay u heli waayeen adhe. Marka xoogaagaas yar ee cayilka ah Aa kaa maqan.
kaa maqan.
Walaasheena hayso, qof kale yaa lagu sirin, isku dardar yaa lagu siinin, wax kashag kashag ah oo wejigaa ku dheelaya yaa lagu siinin. Walaasheena hayso Ilfis Family Channel aan dhex fadhiyaa maanta, waa ii kalkacday, waa weynka ahay, gurigeedaan joogaa, fadhigeedaan fadhiyaa.
Maasha Allah.
Ya maasha Allah. Bucbuc macnaa wejigaagi laf, markas wejiga laf kaa yahay, weji laf ah markas kaa yahay, wejiga markii bucbuc kuu noqdo.
Rag iyo dumar waay.
Rag iyo dumarba quruxdaadaa soo baxayso.
Aad.
Dumar haddaad tahay, anaad wejigayga waa ironya xoogaa.
Aad.
Ma fahamtay? Marka dadka wejigood oo xoogaa oo laf ah oo dadka saaxiibadii qaar oo kale gabdhaha oo kale wejigooda lafta ah, nimanka wejigooda lafta ah, Dhudhuubka dhudhuubka ah oo sagaara miyaa dadkaan isdhahayo, waxaa sameynaysa yaa fanin yaa fanin le waaye.
Dhuuban dhuuban.
Macnaha midin karbaasho raal ahaada, macnaha fursad waaye, waxa ani agtay yaalaa fursad ah. Waa kana Elvis Family Channel 100,000 ee dhaaftay, maasha Allah. Aan dhehena reer Nairobi waaye walaasheena, ganacsigaanay leedahay, xafiiskeeda guri meel kasta, gurigeeda xataa uu tagay. Maanta kan shaafto waaye, ma fahantay? Marka kan wejigu iftiiminaya yariiskan waxaa la yihahdaa Iftiin Dumar waaye. Waxaa la weji iftiimisdaa u baahan tahay. Kan waxaa loogu talagalay wejigu bucbuc ka dhigaya, maasha Allah.
Qurux.
Qurux wejigaaga.
Dumar aa isticmaali karo.
Rag iyo dumaraan isticmaali karo, yaa lagu sirin. Kanaa kuu soo hara marka, maasha Allah.
Gacmaha.
Kan marka lugaha iyo gacmaha, lugtaadi Xidid xidid iyo dhibaatooyin iyo duqduq camal noqoto oo macnaha hadda waxaa jiro dad badan oo xoogaa 50 ama 60 iska jiro oo maxaa la Ilaahay wax siistay, Oo maxaan la, maasha Allah, Ilaahay u deystay.
Hadday xidid leedahay.
Marka dadkaas camal waxay sameynayaan misdhibayaanba. Nairobi waaye, haddaa Maraykan joogtid, walaashay cargo-y kugu soo dhiibaysaa, dalab waaye. Ma fahantay? Maamooyin badanaa iska jiraan oo Ilaahay wax siiyey oo iska kalkacsan oo iska ladan. Marka dadkaas camal waxay u baahan inay isqurxiyaan. Marka maamooyinkaas u baahan inay isqurxiyaan, fursad waaye, ceebna ma aha in la isqurxiyo. Waxaa la yihahdaa Iftiin Dumaraa la yihahdaa. Body cream ayaana ku qoran. Kareemkan waxaa loogu talagalay jirka Dumarkaa loogu talagalay.
Dumarka.
YouTuberad waaye, ganacsiga ku jirtaa, wax wanaagsan ay soo gudbisaa, iyadoo xijaaban ay soo gashaa. Dadka qaar adaa yaabaya, see camala isdhehe. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka horaa kuu saaxiibadee meel igeyn, meeshii aan ka naxay. Marka dadkii dhan waa fiirsanaa meesha. Marka waxaan dhahay waa fiiri wayno, waa taagnaa. Marka waxaan ka wadaa wanaagga ay soo gudbisay iyo tayada productyada ay soo saarto waa isku mid. Qof wanaag a ku baratay wax xuma ku siinaa? Wallaahi ma ku siinayo.
May.
Magacaa intoo dhumi lahay, Soomaali waxay dhahda, magacaa intaas dhumi lahay, maalka ah dhumo.
Sax waa.
Hadda ka hore meel maqaayad tagay, dumaashiyey. Markaan tagay waxaa la dhahay, "Haye, meeqa waaye?" Waa cunnay, $80 tuuray. Hoteelka magaciis ma sheegaya, Baxar waa mugtahay hoteelkii. Marka qaali aa jiro hoteelka waa cusbaa. $80. Haa, maxaa cunni waaye? Jabaati iyo waxaas iyo cabitaan maa 80 ahaan haa. Wallahi billahi waa bixi ilaan ceeb waa mugtahay. Xasan Tooba lacag lagu leeshi, Baxar waaye. Marka magacaa intoo dhula maalka ha dhuma. Marka magaceed walaasheena ma dhumaayo. Ilfis Family Channel magaceed iyo maalkeed ma dhuminayso. Shaygan ay idin suubisay xirfad waay. Adduunyada waxa laisku dhaafay waa xirfad.
Aad.
Yaa lagu faataaleynayn, beenaalayaala buuxaan, anaa khatar eh, anaa inta ka baxay yaa ba dhakhtar dhakhtare.
Dhakhtara loo keeno sameeyey.
Dhakhtara loo keenay oo sameeyey. Dhakhtarka markuu sameynayo wuxuu isku dardaray waxaa la dhahaa homogeneous mixture and heterogeneous mixture. Dadka oo maxaa la dhahaa la socda biology, chemistry, macnaha isku kaan iyo kala kaan. Macnaha homogeneous mixture wax kala kaan, heterogeneous macnaha wax kala kaan iyo isku kaan, wixii isleh ayaa lagu habeeyey. Waxaana magaca ay u bixisay Iftiin Dumar ay u bixisay. Body cream waaye. Skin jirkaagi marka uu madow madow oo duf oo macnaha ku jiro, macnaha diirka ma qaadaayo.
Dil hadduu kaa bahdilan yahay.
Uu kaa bahdilaya soo ma?
Jirka, haa.
Jirka uu kaa bahdilaya, waa marsanaya. Ma fahantaada? Hadda ayeeday 90 ay jirtaa. Ayeeday hadda umari kan hadda waa kalkace.
Quruxay noqonaya.
Quruxay noqonaya. Ma fahantaade? Macnaa tusaalan ka wadaa saas. Markii marsada wixii waa ka baxa, mina xanjeer xanjeerkii oo duqnimada waa ka baxa, nadiifaa noqonaya. Marka walaasheena oo aad ku barateen wanaagga, waa walaashaa oo aad wanaagga ku baratay. Productiga ee heeso waa kana. Cargo soo dhigo, cargo soo dhigo, Maraykan, Soomaaliya, Africa, meel kasta waa yaa lagu gaan. Dhakhtara isku dardaray. Boqorka qasqaska Nairobi ma suubinin. Nin qasqas iyo waxaas yaqaani iyo ma suubinin. Qasqas inta kaa madoobeys, intana kaa cadaanay. Maxaa faaid?
Khasaaro.
Khasaaro waa tahay. Waxaa kaloo hadda soo qabanaya Bilan Hair Oil. Saliidan quruxda badan aa ujeedin waa saliid cajiib ah. Productigan waa walaasheena heeso, Ilfis Family Channel ayaa heeso. Walaasheena way iibinaysaa. Tintaadii oo kaa gaagaabatay waa ku dhedhereene, tii kaa gogo-aysana waa kore, meeshay ka go'da waa kasoo kore. Tin waxay ku noqonaya cajiib eh, maasha Allah, saasay ku noqee. Marka walaashay waa dhawahay.
Channelkeena si fiican ugu soo dhawow, maasha Allah, yarka ugu shidan. Nala soo dhaweeyo.
Dumaashida ugu shidan, suldaanada ugu shidan, gabadha ugu shidan aa dhihi jiray meel kasta aad tago. Marka waxaa la joogaa familka ugu shidan, famil faraxsan, buuq dhan gurigaa maka dareemi waay, qayle male, qababababa. Guriyaasha qaar markaa tag galaas lee lasoo tuura, war maxaa waysa camal maatay. Guri waxaa jooga, maasha Allah, Ilaah sii barkeeyo.
Aamiin.
Waanu ku faraxsanahay inaan maanta casuumaadda cajiibka ii samaysiin, aan gurigiina imaado. Gurigooda i keeneen, ka waranba wanaag intaas ka badan meel laga helaa male. Ilfis Family Channel, saaxiibyaalow, fursaddan ha laga faa'iidaysto.
Family.
Kan oo ah wejiga bucbuc kaaga dhigaya, wejiga qaliir, wiil iyo gabar haddaa taaba labadaba wejiga bucbucas noqoana. Kan duqduq iyo haddii nooc kale aadi iyo diirkaa kacay iyo waxay xidida kaa soo baxeen waa kaa baabi'ina.
Qasqasku Qasqas hadda hadduu ku haleeyey.
Qasqas hadduu ku hadleeyay kan waa saca. Dhakhtara isku dardaray, sababto ah haddaan kuu sheegi waaya bani homogeneous mixture and heterogeneous mixture ee ahayd markii iskoolka aan kusoo dhiganayna waay.
Okay, kan bucbuci waaye, kan waxaa waa wejigiis ifi. Saliidaana tintii kaa gaagaabnadii tii go-eysib waa isku kabmee.
Madow qurux.
Maasha Allah, haddana tinta madow aan naftiisa intee waa iga caddaata bad inaan mariyo waaye. Haye, kan waa ku iftiiminaa, faceka u iftiiminaa, qurux faceka anaa marsaa iska dhaafa ku dhawaa la yaaba.
Xaajiga waaguu soo guursada xasuusanaa.
Ya.
Waagi uu soo aroosay.
Islaantay Faadum VIP u geynaa, iska dhaaf intaan. Ya, xaajiga waaguu soo guursaday as xasuusanaa. Maasha Allah, aada u faraxsanahay.
Gabdhaha uu sheegay xijaabka ka tegay.
Gabdhaha waxaan leeyahay xijaabka ka tegina, walaashiina ku dayda. Waa kana meel laga arkoy ma leh.
Waxaa weligiis u sheeg social media way dhex oolayaan.
Social media hadda maanta haddii oo 100 sano hadday gaarto oo social media lasoo geliya, ayaydiin waxay duubi jirto loola tuso. Maasha Allah, ilmiyaa ku sheedaysaa. Wanaagga aad maanta samayso beri markaad dhimato xitaa waa la harsanaa. Xumaanta aad maanta samaysana beri markaad dhimato. Ani wixii aan qarbudi jiri waa u gooyey saaxib. Markii aan u gooyey waa ii kala kacday. Waa kana waxaa la joogaa xaafadda ugu shidanaa joogaa Nairobi. Guri kale anoo booqanaya may aragtay? Nag gabsaarka tuurta gurigeed anoo booqanaya may aragtay? May arkaysiin? Maasha Allah, inta iga shidan tahay walaasheena waxaan ku leeyahay hambalyo productiga aad samaysay. YouTube leeda kalena waxaan ku dhiirigelinaya inay ganacsi sameeyaan, welibana si sharaf leh. Adiga weliba waa dhakhtar iyo dhakhaatiir waxbaa kaashatay.
Aada weyn. Xataa alaabtan waxaa dheer oon dadka uga duwanahay, markii aan hagaajiyo inaan haddana Qur-aan saaro.
Maasha Allah.
Qur-aan ku akhriyo.
Fiiri, qur'aanaa lagu akrinaa, qur'aanaa la saara. Wax qur'aanka wax kasto u yahay daawo. Qur'aan saara, dadka qaar qosol soo qoraayan, qur'aan ma lagu qoslo.
Qof wejiga ka xanuunsan haddii alaab Qur-aan lagu akriyo, haddana uu u baahnaa uu isticmaalo, ruuxu ka qaadaa maho.
Qur'aanka Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr kama jaza. Hada wamaashatiin, hada wabillahi tawfiiq. Ilfis Channel, wabillahi tawfiiq. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan aad uu u mahadsan yahay. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Ilaahina adigana ha ku ilaaliyo meel kasta ood ku sugan tahay biidni Illaahi kariim. Walaalahana aada ugu ducaynayaa.
Maasha Allah, walaalayaal.
Ilaahi subxaana watacaala meel walbaad ku sugantihiin ha idin xafido.
Aamiin.
Asagaa raxmaana, dulmiga iyo fitinta maanta jirtana Allah naga dulqaado.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala walaalkeenna usoo duceeya.
Ani iisoo duceeya.
Safar waa usoo duceeya inuu Ilaahay nabadgeliyo ku sugo meel kasta uu tago, insha Allah.